Calaykum asxaabtii qaaliga. Markaa waa salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beelay. Markii muuqaalkan aan sameynayo, ciyaarta waxyaraa ka dhiman. Laagta muuqaalku boobsi raggii isaynaa 2 saac iyo bar waaye, bar oo edit ah, bar oo muuqaalku soo baxaayo, isku toos qarrac dhag. Muuqaalkan wuxuu soo dhigmayaa baarka ciyaarteeda waxay ka dhimanto. Muuqaalkan soo dhigmi doona haduu Ilaahay rabo, ama ciyaarta waxoogaa ka dhimanto soo gali doona, ama ciyaarta oo socota soo gali doona, ama waxaa daawan doontaa ciyaarta soo dhamaatay, ama waxaad daawan doontaa ciyaarta hafkaan biyo ah. Marka adiga muuqaalkan goormay daawanaysaa? Ciyaarta socota ma daawanaysaa? Iisoo qor. Ciyaarta socotaan daawanayo ideh. Ciyaartoo la gaarina daawanayo ideh. Waxaa iisoo qortaa ciyaartoo dhammaatay aan daawanayo. Intaa iisoo qor. Waa mahadsantihiin. War dheer kama gaari. Shakshaka keeneen, waa idinka gaarsiinaa. Atletico ayaa shakshak keentay, Yamaala sheeka u bilaabeen. Waayo marka muuqaalkana bilaabna sabeen muuqaalka like noo saara, share dhaha, subscribe noo saara. Waa mahadsantihiin. Horta xogaan ama ka hormarna ii kaadi sabeelow. Ninkii ah markaan Ansu Fatihi wixii ku dhacay ayaa ku dhici ayaa leeyahay Jamaal Musiala. Waayahay, Ansu Fati maxaa ku dhacay? Ansu Fati wuxuu ahaa xidig weyn oo mustaqbal weyn kule kubadda cagta, laakiin dhaawacyo iyo cadaadis fara badan leh iyo daal fara badan leh oo isugu tagay ayaa waayaha ka riday. Taa ayaa sababtay in ninkii ahaa markaan Ansu Fatigan u jeedid Yamaal, Yamaala inta maray, Yamaala meeshaan ku kaadiyey, Yamaala meeshaasaan yeeloy. Yamaal had soola mumuniyo. Fati noocaas oo ahay xidigii ugu da'da soo baxay. Wallahi billahi, yaqaana yaqaana, dadka qaar way ogyihiin Fatigan sida loo hadalhayn jiray. War Vini Jr alala bardhigi jiray Fati. Hadda Fati iyo Vini Jr asabar cijisa la yaabaa ay ana ku adiga, laakiin xilliga taageerayaasha Barca waxay ku murmi jireen, waxay dhihi jireen Fati ma kusoo dhisaysin maalintii Vini Jr dhihi jiray. Xilligaas Fati gaagay waa xilligaas shacab buu noqday. Marka waxaa laga cabsanayaa isla tii inuu ku socdo wadadii Fati ayuu ku socda leeyahay. Jamaal kubad ahaan wuu fiican yahay Jamaal, laakiin dhaawacyadiisa oo soo laabtay, ciyaartooygana waxaa dilo oo ficiisa ka reeb dhaawac waay. Neymar Jr maxaa ficiisa ka reeba? Neymar Jr nay muxuu saan u yahay? Dhaawac waay. Hadduu 3 bilood xiriir ku dheelo, bisha kale waa dhaawacan yahay. 10 kun hadduu ku ciyaaro waa dhaawacan yahay. Hadduu dhowr kulan ku dheelo waa dhaawacan yahay. Intaa marka waxaa leeyahay sabeelo Jamaal waxaa laga yaabaa in dhaawacyadan soo laabtay, haddii aan wiilkan la ilaalin oo aan la daryeelin, inuu marka dhaawaciisu ku laabto ayaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, sida xogta markaa runta ay leedahay. Sidoo kale markaan Kevin De Bruyne wuxuu yidhi: aniga ahaan sideedii hore kubadda cagta ma jecel, aniga ahaan marka la fiiriyo kubadda cagta sidii hore ma jecel yiri. Caadiyan waa daalay, intaas sanaa kubadda cagta ku jira yiri, daal maskaxaan dareemayo aniga. So marka waana wax iska caadi waaye. Aniga hadda fiir taag beelaantiina 7 maalin soo isbuucii 7 maalin maahan, soo wiigi 7 maalin maahan, hal maalin bisaan isin jiray wallahi. Hal maalin khamiis maray jimcana, inta kale sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis. Haddana hee garoonka ma noo dhowahe. Tababarey wuu dhintaa, la naxariisto. Iyo sidoo kale macalinkeyga kale asaga xataa asagana Xuseen dhinta salaamaya. Labada macalima waxaa la dhihi jiray shaxda xitaa haddaa ku jirtid, haddii ani aan ka hortago garoonka, macalin saas dhihi jiray mogtay. Macalin wuxuu dhihi jiray xataa haddaa garoonka aan ka hortago oo ani aan garoonka ka hortago, saaxiibyaalow, horta dhalinyarta hadda kubadda cagta dhiilo kibir ma kula talina aniga. Qof kastoo waxa yaqaano waa kibraa. Wiil saaxiibkii intaa ka salaamay Catoosha lahaa, aniga asaga labada garbood aan dheeli jirnay. Catoosh Neymar asaga uu naaneysiisa marka ay tahay. Maalina waxaa xasuustaa yar saaxiibkii asagana Big Show wallah, yarka Libya asagana u joogaa, saaxiibaan asagana kabtankeena u ahaa. Marka badanaa tababaraha markaas man raaci jirin, asaga marka mas'uul nogaa kabtanka waay. Marka annaga line-upkeena mar kasta banaanku anaga yaal, ha ku hadlin waay. Hadda Yamaal line-upkiisa ka war muu jira, dadka kale dhaqsiya garoonka tagayaan. Aniga ninkan mar anagoo meel fadhin kabtankana soo maray, wuxuu yidhi: niyow waa soo dahrin saxbiyaalow, beelayow beele anaa la marka waa soo dahrin saxbiyaalow, adi Cutosh garoonka dhaqsi tago yidhi. Niyow banooni noo soo tiri, wuxuu banooni na qaada garoonka taga, aniga waa soo laabana, waa idinka daba imaanaa, yaa idinka hor imaan meeshaas. Annaga see noola dhihi karaa intaas banoonigaan qabsanay waddada dhexdeeda tartii, kabtanka garoonka joogo, ciyaartoyna garoonka joogaan, line up koo dhiiri waan tagnay niyow. Marka caadiyan marka qaar tababaraha iska hor imaanaysiin, mararka qaar wax iska hor imaanaysiin, maxaa la sheeg, kabtanka iska hor imaanaysiin. Laakiin haddii ciyaalka xaafadda ay ku aaminsan yihiin oo kooxda ku aaminsan tahay, wax walba oo dhaco macalinka wax salisanaysa hale xalay la jiro iga qalaaleniyo caadi waaye. Hadduu war kugu badi kooxdaa ka tagaysaa. Hadda waa la weynaa. Hadda markaas aqliga hadda aa leeyahay, hadda markaas la halaay, markaas waxaas ma samey lahayn. Aniga kooxda adiga ugu tashanayso, anaada kula jiro oo tiimkaaga ku jiro ugu tashanayso, koox kale ani la wareegaysa, kooxda kale aan la jira aniga. Subaxda dambe funaanad qof aan soo dhiiba aniga, kooxdaas kale aan la dheliyo anigu. Aniga weji ma lehan. Adi kiima kaa dhumaa, Joao Felix ma kaa dhumaa, 2 bil weligaa koox ma joogin. Heer markaa kooxaha ii shee oo la dhaho ninkan beelay saaxiibyaalow, haddii mar dambe filimkan uu bilaabo khalaas way. Maalina waxaa dhacday anoo habixin aan baxay kooxdeeda, anoo naagan waxaan u aaday Madiina, naagu aaday 2017-dii, 18-dii 16-ka ka hadla. Aniga naaga Madiina u aaday, iyadoo ciyaar jirta aan dhuunta naaga Madiina u aaday. Markaasaa yar saaxiibkii Afdoorla iyo koo kale, laba kale intay yimaadeen laamiga oo xaafadeena agtiisa ah, halkaasaa baabuur caasi kaga soo degay. Soo socodkan soo soconaya oo iska labisan, iyagoo ordaya, laba iyagoo Riyaad mid laa iyo mid kale iyagoo orday ayay yimaadeen. Waxaa niyo kooxda waa laga buriyey, xaafadda dhanna waa lagaga taystaa, mar dambe koox mana jiraysaa labi. Walaal, waxaa waxaas big deal agtida markaan aniga waa daalina iskana sana ay kaadi. Isla markii wiil kadib koox kale ku biiray. Marka waxyaabo badan dabeecadda, haddii dabeecadda kubadda dhanka hadday xun tahay, laakiin adoo booje oo lagu aaminsanan haddaa kibirtid, gurigooda aadaysaa. Aniga haddaa been sheegaya, ciyaalka xaafadda waa ogyihiin. Aniga tan markaan la jiri, tan kale haddana ku biiri jiri, tan markaan la jiri, tan hal meel aniga ma nasan jirin. Aniga weligeena keed ma aqbal. Aniga haddaa been sheegaya, dadka xaafadda way ii yaqaanaan. Weligii ani keed ma yeelin. Bacaadkaas ani father ka garabkeyga dhiri jira. Aniga bacaadkaas ani father ka keedna ani ma yeeli jirin. Keeda igelin aniga Ilaaha ku dhaartay, inta jeer soo baxtir ma lahan. Haddii lagu bilaabi waayo, haddii macalinka isfahansana markaa ma sheegin, haddii lagu bilaabi waayo, surwaalkeygaan gashana aniga waa jafana, waa soo baxa aniga. Dadna iyagoo lacag dhiibaayo oo wax walba dhiibaayo, haddana keeday gari jireen. Saas sitaan waxaa bacaadkooda ku qanacsanan jireen. Intaa marka taaga beelaha iska qaylinay, kubadiisa markaas khatar ay ahayd. Hadda laakiin waa iska duqoobay, 55 jir, hadda 60 jir meelahaas iska intaa kafta. Marka yaana yani mawduucaan ka bixina. Marka maxaan ku keenay markaan waayay waaba galeen. Waxaan ku keenay De Bruyne ku keenay. De Bruyne wuxuu yidhi: "Aniga waa daal runtii, maadaama muddo badan ciyaara, xitaa maskaxiyan ayaa u daal," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Kevin De Bruyne saxbiyaal. Sidoo kalena ninkii ahaa Thierry Henry wuxuu dhahay Olise iyo sidoo kale Lamine Yamal markaa fiirso dhahay say u dheelayaan, waxay runtii noo qurxinayaan kubadda cagta, wayna farxad gelinayaan, yiri runtii seen u maldaalina inaba caadi maahan, laba talented ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Thierry Henry. Ninkan waa ninka keliya ah aan sugay e footballka la keeno. Maalin 2 wiig ka hor Thierry Henry la keenan lahay, dhowr coins u diyaarsaday, been noqto warka. Marka xidig keli ah ee aan weligay coins lacag kuma shubin, laakiin xidig keliya ah haddii deg deg loo keeno, hadaa markaa coins u diyaarsan, haddii deg deg loo keeno aan qaadan doono ninkaa waay. Lacagtuu yahay ku qarash garan, aniga coins ku yahay 12,000 aan ku shubaan, ku qarash garana. Thierry Henry aniga sarana u saaray, waa nin keliya aan sugaba hadduu Ilaah yiraahdo ay kaan weyn. Marka waa yahay intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu dhahay Olise kadib ciyaartii ula dheelay kooxda Real waxay ahayd mid kamid ah kuwii ugu fiicnaa seasonkan ayay ahayd. Markaa runtii qaabkii u dheelay qaab cajab badan ay ahayd, waan run waaye. Xitaa goolkii markaan Harry Kane isagaa markaa runtii caawiye ka ahaa. Ilaah baa kuure waana kaara. Sidoo kale ninkii Harry Maguire wuxuu yiri xeerar dambe wuxuuna noqon doonaa mid special ah haddii kooxda Sané usii shaqeyso oo sidoo kale ciyaartoy fiican kooxda soo iibsato, tartamo waaweyn ayaa kasoo muuqan karan, ayuu leeyahay ninka ilaahay Harry Maguire oo dhawaan qandaraas u kordhiyay kooxdiisa markaa runtii Manchester United. Halka ninkii ahaa Jack Grealish kooxdiisa Everton oo amaha ku jooga, City iskale mogtay ma amaha ku jooga, ballanka waxay dinay cilaanayd 50 milyan ka baxsada qaataan. Hadda 50 milyan ka bixiya ma rabaan, cagsigeeda waxay rabaan inay sii haystaan halkii ay 50 milyan ka bixi lahaayeen. Intaa sidoo kalena saxbiyaalow, Lamine Yamal sheekada inta ka bilan waa yahay. Annaga Yamal taktiigan Yamal u wadnaa. Yamal halkaan oo jaallo kale hadduu ku darsado, Yamal lugta labaad uu seegi doonaa. Yamal hadduu saas saas dhaho oo istuuro, been isku tuuro, hadduu jaallo qaato, ama Yamal qof u soo u jiido kale, ama shaaf ku qabto kale, ama Yamal si una ku qaatay, ama ciyaartoy ha bush garay ama halaga xanaajiyey, Yamal jaallo hadduu qaato kulanka lugta labaad uu seegi doonaa. Lugta labaadna waa mid ugu muhiimsan, waa baarka Yamal ka maarmaan. Intaa keli ma ahane, Diego Simeone wuxuu sheegay qorshe ah in Yamal uu seegi doono lugta labaad, asaga ka shaqeynaya. Wuxuu dhahay Yamal ha laga xanaajiyo, ha lagu bush garay inuu xanaaq Yamal, si ay doonta idinku qaata, ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Lamine Yamal. By the way, waa arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa waaye. Marka talow Yamal maka xanaajin doonaa caawa mise wuuna waali doonaa? Waa arki doonaa xadhiisa. Sidoo kale saxbiyaalow, warkan war cajab badan le waaye. Kooxda Real Madrid waxay aaminsan yihiin inay comeback samayn karaan. Jude Bellingham isagana markaa runtii uu kusoo bilaaban doona kulanka, sababtoo ah Jude xalay si fiican uu ciyaaray. Xal aad loo amaanay Jude Bellingham kadib ciyaarta, isaga isbeddel weyn ku sameeyey, heer xitaa uu ku sababay in kooxda Bayern Munich ay qalqal xoogan ay galaan, halka Ferland Mendy laga yaabo inuu isagana kusoo laabto ciyaaro, halka Alvaro Arbeloa uu hadlay. Alvaro Arbeloa hadalkiisa labaad idin sheego waa ka dhageysta. Alvaro wuxuu yidhi farqiga kaliya hal gool waa yidhi, hal gool waa farqiga. Haddii aan rumaysano inaan soo laaban karno, cidna celin karaysa manu yeelan. Cidda keliya ah ee ku soo badin karaysa Munich hadday jirto, yiri, waa Real Madrid. Ka hor ciyaarta xalay hadday waxaa arkay video san nin company oo saan u socona arag intuu soo garoonka Bernabeu la galay, Bernabeu cooska san maho, saasaa loo riixay. Aaba companygan saxbaa soo nuugu saxbaasi companygan gorbusaan gaagaay u noqdo companygan boojo agteeda ka aan marka horebe company hadda Bayern Munich u aaminsan waa yaabaysaa. Malahaas ma kaga sheekeyno dressing roomka lagu jiray Alaab meesha taalo hal xaba ka xareey haddii codweynu Kompany leeyahay qayliyey waa naxeen Olise iyo war Kompany waa laga baqaa, Kompany gaaygaay waaye. By the way, Kompany mar saxbiyaal macallin fiican waaye. Hadda rikoor kale uu sameeyey, laakiin waan ku sheegi doonaa ii kaadi. Marka Real waxay aaminsan saxbiyaalow inay sameyn karaan comeback, waa haddii laakiin ay xidigaha kooxda Real ay rumaystaan. Sidoo kalena ninka Joao Cancelo wuxuu yidhi top 3 talents ayuu ka mid yahay ninka ay leeyihiin Lamine Yamal ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Joao Cancelo, right? Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Manuel Ugarte kooxda Manchester, ninkan waxay dhahay kawaan laga soo boodo, waxaan diyaar u nahay in ninkaan iska yihiin ayay leeyihiin. Marka ninkan waa inuu mustaqbalkiisa xalka gaaraa waaye. Ugarte boojo noqdan lacagta uu ka qaato Manchester xaaraan waaye. So marka intaa waay. Haye, qodobkeena xiga muxuu noqon doonaa? Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa James Maddison dhaawaciisii ee la soo garay waa ogta maaha, muddo maqnaa. Ugu dambeyn tababarka lagu arkaa soo xoogaa iska jimicsan aan soo arkay labadiis lug, lugta oo dhaawaca kasoo gaara fiiri qaabkeeda daciif wataa, fiiri weakness waay. Labada lug xataa isku mid ma ahan mida. Marka runtii hata waxay fiirinaysaa micnaha. Okay, intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, hal sano ka hor maanta oo kale waxaa lagu xasuustaa saxbiyaalow in kooxda Real la ciqaabay. Sidoo kale ninkii ah markaan Declan Rice inuu ka dhaliyay laba free kick oo cajiiba maalinkuu dhahayd, habeenkuu dhahayd ninka ay leeyihin Papay markuu uu Rice uu goolka uu runtii uu dhalinay. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ah markaa runtii Luis Diaz wuxuu yidhi ku biirista kooxda Bayern Munich waxay ahayd go'aan saxan, waxaan dareemayaa farxad iyo form fiican leh halkaan markaa joogo, qanacsanaan weynaan dareema ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saxbiyaalow Luis Diaz. Sidoo kale ninkii ah markaan Van der Vaart wuxuu dhaleeceeyey ninkii ahaa Vinicius. Vinicius wuxuu yidhi wuxuu sameynaa cajiib waay. Wuxuu yidhi mar kastoo dhacaba wuxuu rabaa inuu u qalqaaliyo qofkaa tuuray red card, waxaa soconin waa yidhi fadcaad u dhelo yiri niyow maalin kasta ha raadin attention. Vincent Kompany markuu ciyaaray 100 kulan markuu leeliyay kooxda Bayern Munich, 76 gool u gaaray keliya waxaa ka fiican ninka ay leeyihin Pep Guardiola. Pep Guardiola asagana 100 kulan markuu ciyaaray 77 gool u gaaray, hal gool ayuu dheeryahay. Intaa waa. Sidoo kale sabeelow, ninkii ahaa Florian Wirtz wuxuu dhahay annaga waxaan taageeraynaa, waan garab istaagsannahay, waan ku kalsoonahay weliba macalinkeen Arne Slot. Sidoo kale isaga weliba nala joogaa, annagana weliba ku kalsoon ayuu leeyahay, waan dadaali doonaa, wax walba ayaan uhuri doonaa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Florian Wirtz. Halka Virgil van Dijk uu dhahay kooxda waxaa moodaa yiri inay isdhiibtay, saana xalma ayuu taagan yahay. Halka Wirtz uu yiri maya, waa qaldantaa fi video, annaga waan dadaali doonaa, waan isku dayi doonaa wax walbaba ilaa iyo dhamaadka ayuu leeyahay ninka ay leeyihin Florian Wirtz. Halka ninkii ahaa Isakna hore aan kugu sheegay ninkan squad kooxda lagu soo diray, Arne Slot wuxuu yiri isaga wuu soo laabtay, wuu ciyaari karaa, laakiin kuma soo bilaaban doono kulanka ayuu yiri, oo bench ayuu kusoo bilaaban doona ayuu leeyahay ninka ay leeyahay Arne Slot. Halka Marcus haddana wiilkii u ciyaaray kooxda Barca markuu fiiriyey wuxuu arkay inuu halkan waxba uusan ka keeni karin. Marka wuxuu yiri, wuxuu la hadlay wakiilkiisa, wuxuu yiri waa inaad dhegeystaa dalabeed imaanaya, waxaan rabaa in halkaas ka aado ayuu leeyahay. Marka Casado waxaa laga yaabaa inuu gabaan buu isaga tago kooxda markaa Barcelona. Sidoo kalena sabeelow, ninkii ah Marcos Llorente oo la jira kooxdeena wuxuu dhahay naagtiisa, wuxuu yidhi maxaad igu dhiirigelinaysaa? Xaas wanaagsan haddaa haysatin nolosha waa raaxaysanaysaa, wax kaa dhinaana ma jiro. Xaas xun haddaa haysatin ma tamarinaysa. Soomaali waxay tidhahdaa ninkaa naag wanaagsan fiiriya maya. Soomaali waxay dhahdaa ninkaa lacag badan waa gaari karaysaa, ninkaa maskax badan waa gaari karaysaa, ninkaa awood badan waa gaari karaysaa, laakiin ninkaa naag wanaagsan weligaa ma gaari karaysa, never ever. Waryaa, ma isku mid aad tihiin nin naagtiisa ay bush garaynaysa dhisa ninkeygiiyo soco, waa guuleysanaysaa, wax yaraa kuu dhiman, maanta waa guuldaraysatay, beri waa guuleysanaysaa, anaa garabkaaga taagan, waxa u baahan taha hoo. Intee laga hela waxaas? Iyo naag le inay keen ku tiraad maana hoona aan ku dhehinin, dood iyo qayli iyo buuq iyo dhuunta ku galayso, ma isku mid ah? Oo maantana ma isku mid maaha baayida wey. Soo marka inta marka saxbiyaalow, dhammaantiinaba xaas wanaagsan Allah siiyo, dumarkana daawanayan iyagana rag wanaagsan Allah siiyo saxbiyaalow. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninka ay leeyihiin Elliot Anderson kantalo ani waa i wareeriyey intuu ku dambeyn doonaa. Hadda waxaa leeyahay haddana kooxda Manchester yarkan waa dhow yihiin. Marka shaxda Manchester haddii ay soo qaataan even ninka ay leeyihiin Elliot Anderson wuxuu noqon karaa shaxdooda ama waxay noqon karaysaa Mainoo, Elliot Anderson iyo Bruno Fernandes. Khadka dhex Manchester qaabka ayuu markaa runta u muuqan doonaa. Kolley ciyaarta Barca waxaa ka dhamanay, bal arki doona hadduu Ilaahay rado waxaa dhici doona, yaa la dhaqi doonaa, yaa la bugdhawi doonaa, yaa waxaas oo dhan waa arki doonaa. Wax walba waqtigooda ayaan ku eegi doonaa hadduu markaa runta Ilaahay yiraahdo. Ninkii ahaa markaan Paul Scholes waxaa la xidigahan aa ujeedid yaa jecel doona kooxda sii joogo, yaadna iibi leedaa lahay. Waxaa la dhahay Senne Lammens ka waran, ma iibi leed ma soo joogi lahay? Wuxuu yidhi Senne Lammens ha joogo yidhi. Dalot, Diogo Dalot, ma iibi leed ma soo joogi lahay? Ha joogo yidhi. Haye, Mazraoui ma iibi leed ma soo joogi lahay? Ha la iibi yidhi kaas. Haye, Licha Martinez waa taqaanimo, kaas ka waran, ma la iibina mise ha joogo? Ha joogo yiri. Haye, Patrick Dorgu ha la iibiyo yiri kaas. Haye, Leny Yoro asagana kaas hala iibiyo yiri. Luke Shaw hala iibiyo yiri. Mount hala iibiyo yiri. Ugarte hala iibiyo yiri. Joshua Zirkzee hala iibiyo yiri. Marka arrin talo intaas yaa ku raacsan tahay, yaadana ku raacsanayn? Marka kulley Paul Scholes nin kaftama ma ahan. Ma ninka yiri Arsenal waxba igama gelin yiri Arsenal hee, xataa hadday saan ku qaadaan kulaha, waa kooxda ugu xumeed aa loo tixgelin doona kulaha ee baalkan qaab silaca ku qaada kulaha, ama kooxda ugu xumeed qaada aa la dhihi karaa kulaha tartankan La Liga. Marka waxaas ma fiirin karnaa. Ninka ragga waa dadaalay, juhdi oo bixiyey, waqti oo geliyey, ha xaqirin. Ciyaarta hadda markay dhamaato muuqaalkayga sugi doontiin. Midda kale saxbiyaal, muuqaalka sababta usoo boosiin waxaa waaye kaamirada hadda wax ku duub hadda backgroundka inuu haleena laga yaabaa, laakiin qolkayga marka aad deganaa waa ogeeda saxbiyaalow wejigiisu ahaa. Niyow kaamirada wax ku duub, kaamirada 4K waaye. Muuqaalka marka laga soo saara 20 daqiiqo qaadanaa. Fiiriya, muuqaalka markuu 20 daqiiqo yahay 20 daqiiqo qaadanaa, 17 daqiiqo 17 daqiiqo qaadanaa, 15 daqiiqo 15 daqiiqo qaadanaa. Editka gaarkeeda waay markuu soo baxa. Marka saxbiyaalow, muuqaalka samayntiisa, soo bixitaanka, editka, intaas aa waqtiga qaadanaysa. Marka iyo codeya saxbiyaalow, intaas soo deji karo soo deji doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Maalinkaas sal dhigtana wax badan samayn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka xitaa jadwalka waqtiga waa hagaajin doonaa, muuqaalka waqti fiican aan ka dhigi doonaa, wax walbaa samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hee, maxaa ku daraa? Macnaha hadda maka jira inta macnaha hadda safar iskale saxbiyaalow, wiil waxuu taagan yahay mar kasta wuxuu dhahaa igu dar oo isku baadin bara kaale soo fadhiisanta yar xaafadda aad jooga uu wiilkaan joogaan walaalkii waay. Haye, maanta waxaa ka sheekaysaa saa ku kala ka sheekeeyey.
Dhedheelaa umaleynaa waa igu badi.
Maanta laba kulan is qaban e football, sagaalkiisa siiyey, marna dhaca uu badi, marna saddex uu badi. Beenta miya?
Ee mas lix
Alaabta ugu dambeysa ka waran, cantuuga Neymar ka waran, alaabta ugu dambeysa.
Ah, caadi.
Hay, aniga kubadda dhila ka waran saxbiyaal, aniga informationka dhila waxaa waaye afar daafac, laba DM oo lagu daro hal markaa runtii oo diish, laba garbood. Shaxda Bayern adi ma aragtay? Bayern afka hore see u dheelaan: Harry Kane oo hore ah, Serge Gnabry oo diish ah, Olise iyo Luis Diaz. Ani saasaa dhila, 4-2-1-3, qaabkaasaan u ciyaaraa. Yarkaana walaalkay waa iska barta. Hay, saaxiibadii maxaa leedahay?
Guul.
Guul maxaa tahay? Xabsan maxaa leedahay saaxiibadii ugu xiran muuqaalka in soo qaata laga yaabaa?
Muuqaalkan in oo zaid loo faafiyo, inkaan walaalkay taagan beelaan iska salaamayo.
Hore waa ku xusay saaxiibada, way wareeri, maxay dhahay markaas igu soo daro ah. Markaan jeclaysanay muuqaalkayga aan kusoo haddii la yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabar barto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Tyga Bella.